Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo xalay ka hadlayay madal dadweyne ay su-aalo ku weydiinayeen oo ku taala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, khilaafka kala dhexeeya maamulka Puntland dowladdiisa iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland uu inta badan ka qayb galay shirkii ay yeesheen golaha wadatashiga qaran, islamarkaana markii dambe uu ka baxay, isagoo sheegay ra-iisul wasaare Xamse inay erge u direen madaxweynaha Puntland si ay u wada hadlaan xukuumadda iyo sidoo kale maamulka Puntland waxyaabaha ay isku hayaan.
Madasha qaranka la sheego Puntland baa curad u ah, aas-aas bay u tahay, waana dowlad goboleedkii ugu horreeyey marka laga tago Somaliland oo runtii ugu muhiimsan oo qayb lixaadlana ka soo qaatay dastuurkan iyo samayntiisa iyo samaynta dowlad goboleedyada oo ay Jubbalandtani ay kow ka tahay. Marka Puntland meel la iska dulmari karo ama meel si sahlan looga gudbi kara ma aha. Shacabkeeda, aqoon-yahankeeda iyo madaxdeeda intuba. Intaa marka laga tago Puntland, shirarkii aan gelaynay iyo qaybaha aan ka soo wada tashanay iyo su'aalaha ad adag ee aan soo xallinay, qaybahii ugu muhiimsanaa way nala joogtay dabcan, oo inuu nala joogay saaxiibkay. Hadday noqoto markaan ka hadlaynay amniga qaranka, waana nala joogay. Justiceka markaan ka hadlaynay waan isla joognay. In kala xididitaankooda waa wada joognay. Aan samaysano schedule oo aan dhahno sidanaan u dhiganaynaa, Puntland dadkii gooyey bay kow ka tahay oo aan sidan uga hadlaynaa. Laakiin goor dhexe ayaa saaxiibkay walaalkay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu naga baxay. Shirkanagii ugu horreeyey oo aan ku qabsannay Baydhabo, waxaan garannay inaan dib u dhigno waxyaabaha qaarkood oo aan la sugno Puntland. Waxaana dirnay ergo ka kooban saddex oday oo dowlad goboleedyada madaxu ah inay u tagaan madaxweyne Siciid ay ku soo qanciyaan in wax alla wixii tabasho ah iyo wax alla wixii aragti ah ee uu nagu khilaafsan yahay uu keeno, annagana aan diyaar u nahay inaan inta kala fadhiisanno aan ka doodno, haddii uu naga saxan yahay inaan qaadano tiisa, inaan qaadano. Waxa laga hadlayana statena looma hadlaayo, reerna looma hadlaayo, qofna looma hadlaayo. Waxa laga hadlayaay waa Soomaaliya, waa ummadda Soomaaliyeed, waa dalka Soomaaliyeed. Aas-aasku waxaa weeye in la wada socdo, in la isku wada dalka, in dowladnimada Soomaaliya oo mid la ilaaliyo oo wax la wada qaato. Weli annaga ergadii baa noo maqan, waxaana sugaynaa insha Allah madaxweyne Siciid Cabdulaahi. Inkasta oo xilli doorasho runtii lagu jiro, inkasta oon garanayno xilli kale aan garan karno stateku markuu xilligan oo kale maraayo ama madaxdu ay ku jiraan siday waqti la'aantoodu tahay, haddana waxaanu mar walba ku rajo weynahay oon anigu aad u ogahay kuna rajo weynahay in aan isu imaan doonno oo ay Puntland waxaan oo dhan hormuud ka noqon karto, ay ka noqon doonto. Mana Puntlandna nagama maqna, laakiin waa sugaynaa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlayay saameynta ka dhalatay fatahaadda ku dhufatay waddanka ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay wajahayaan dhibaatooyin badan oo markaasi ka dhalatay fatahaadda iyo daadadka xooggan ee kusoo rogmaday magaalooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho dhowaan soo gaari doono markab weyn oo wada gargaar, kuwaasi oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadda xooggan.
Waxaan ku guulaysanay inaan u yeedhno safiiradii beesha caalamka, dowladii ugu waaweynaa sida China oo kale, sida Turkiga. Waxaan u yeedhnay UN-ka hay-adahoodii oo dhan iyo madaxdoodii oo isla socotaan keennay si ay arrintaas u arkaan isla markaana ay gurma deg dega u galaan. Waxaan la hadalnay dowladaha oo maxaan ku dhahaa caalamka. Waxaa lagu jiraa haddeertaan degdeg, howlo degdega. Waxaan rajaynayaa markab ayaa hadda soo xidhanaya oo insha Allah magaalada Muqdisho dekeda ku soo xidhanaya oo wada mucaawino gaadhaysa 25,000 oo tan oo cunto ah oo ay noo soo dirtay dowladda Russia. 25,000 oo tan oo kalena way soo socdaan. Waa 50,000 oo tan. Soomaaliya way ka badan tahay actually haddii maxaan ku dhahaa la gaariyo, laakiin caqabadeedaa wadataa oo distributionka iyo transportationka ayaa dhibaatada ugu weyn ay ka jirtaa. Oo hadde markaad aad qaaddo 2 tan, 5 tan, 3 tan, qaaditaankooda iyo waxa meesha ku jiraba waxa lagu qaadayaa ka qaalisan mararka qaarkood. Waa aniga idiin sheegay sababtana waxaa waaye jidadka xiran, Shabaab oo meel kasta fadhiistay, baabuurtii oon la adeegsanaynin, diyaarad keliya ayaa waxeenni u noqday. Marka dowladda Soomaaliyeedna diyaaradahay wax ku qaadata ma haysato. Marka culayskaas waa culays ina haysta oo ay keenayso hay-adaheenna oo jilicsan, dowladdeenna oo hadda uun dee la amuumadayo oon hadda uun wadno ay keenayso. Marka runtii dhibaato aad u weyn ayaa jirta oo aan qirayaa, oo ah dhibaato inaga tan badan inay tahay oo aad iyo aad u weyn, oo meesha ilaa hadda maraya ilaa iyo 4,000 oo xoolo Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Dad 100 ka badan, 101 ayaa hadda statistikada ugu dambaysa sheegaysaa, laakiin inay ka badan yahay waa dhici karta. Anigu inay ka badan yihiin aan aaminsanahay ayaa maxaan ku dhahaa ayaa ku geeriyootay oo ku dhimatay durbadiiba.
Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku aadan khilaafka kala dhexeeya dowladda maamulka Puntland dowladdiisa ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay xal ka gaari doonaan, islamarkaana loo baahan yahay in Puntland ay timaado miiska wadahadalka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.